Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey kooxda argagixisada ah ee Daacish oo dib isu soo abaabushay iyo dagaal culus oo maanta ka socda dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa faahfaahinta khasaaraha dagaalkaasi, ciidanka Puntland oo jilbaab u aastay iyo maleeshiyaadka oo horjoogayaal badan looga dilay dagaalkii ay ku soo qaadeen ciidan ka tirsan kuwa Puntland. Xogo macluumaad iyo warar xasaasi ah ayaan idinkaga heenaa. Qodobada kalena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku kacay kooxdiisa ololaha, amrayna xilka qaadista afar mas-uul oo dhiiqa lugaha u geliyey dowladdiisa. Haddaba magacyada mas-uuliyiintan uu Madaxweyne Xasan Sheekh u amray in xilka laga qaado ayaynu warar idinkaga heenaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa shabaabkii ugu badnaa oo soo buuxdhaafiyey Koonfur Galbeed. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordho ayaa daawo doontaan. Fadlan daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir adigoo subscribe saaranaya barteena YouTube-ka, rukumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha lanu goorbalka ku samayno. Waa hagaagan ku bilaawno wararkeena, islamarkaasina ugu horreysiino wararkii ugu dambeeyey kooxdii argagixisada ahayd ee Daacish oo dib isu soo abaabushay iyo xogta dagaal culus oo ka socda dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ayaa sheegaya in mar kale ay dib isu soo abaabuleen xubnaha Daacish ee dhulka buuraleyda ah ee kula dagaalamaya ciidanka maamulka Puntland. Kooxdan oo lasoo wariyey in ay weerar culus ay kusoo qaadeen fariisin ciidanka difaaca Puntland ay ku leeyihiin aagga buuraha Xabaale la yidhaahdo ee degmada Ufayn ayaa waxaa lasoo warinayaa in halkaasi dagaal faraha looga gubtay uu ka dhacay, waxaana lasoo warinayaa in dagaalkaasi uu weli uu ka soconayo dhulka buuraleyda ah. Dagaalka oo soo bilowday xalay ayaa soo gaaray barqanimadii maanta, waxaana laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa jira khasaare kala duwan oo dhimashaha dhaawac. Wararka qaar ayaa sheegaya in dhinacyada weli ay ishor fadhiyaan. Maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah ee Daacish oo soo abaabushay ayaa doonayso inay dib ugu noqoto buurihii iyo fariisimihii waaweynaa oo ay ku dhuumaalaysan jireen oo ciidanka geesiyaasha Puntland ay ka saareen in ay dib ugu soo laabtaan. Ilaa dadka deegaanka ah ayaa noo sheegay in xubnaha weerarka soo qaaday ay si gaara u beegsadeen saldhig ku yaalay deegaan la yidhaahdo ee Dhaban Qoox leh oo ka tirsan buuraha Xabaali oo ay ciidanka Puntland ku xoogan yihiin, halkaasi oo ay isku fara saareen maleeshiyaadka kooxda Daacish iyo ciidamada maamulka Puntland. Inta la xaqiijiyey, hal askari ayaa goobta lagu dilay oo ciidanka Puntland ka tirsan, waxaana jira dhaawac lix askari oo kale ah oo ciidanka difaaca Puntland ah oo laga soo qaaday dhulka buuraleyda ah lana geeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sidoo kale Puntland ayaa dhankeeda sheegtay in dagaalamayaal ka tirsan kooxda argagixisada ah ay ku dishay dagaalka ay kula gashay aagga degmada Ufayn ee gobolka Bari, waxaana weli xaaladdu ay tahay mid aada u kacsan. Weerarkan ayaa kusoo aadayo xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamada difaaca Puntland ay kordhiyeen howlgallada ka dhanaa kooxda Daacish ee muddooyinkii ugu dambeeyey ku dhuumaalaysanayay dhulka buuraleyda ah. Howlgalladan oo sida xoogga kaga socdo dhulkaasi, iyaga oo ciidanka geesiyaasha Puntland ay halkaasi ay kala wareegeen saldhigyo waaweyn oo maleeshiyaadka argagixisada soo duushay ay ku sugnaayeen. Haddaba maxaa ku biirinaysa arrintaas? Aragtidaada hoos ayaa noogu reebi kartaa. Muqdisho haddaan usoo noqono, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa in uu soo kala dhex galay khilaaf aada u xoogan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku kacay xubno kooxdiisa, sida ay xaqiijinayaan ila wareedyo wargala. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in xilka laga qaado afar ka mid ah xubnaha maamulkiisa ka mid ahaa, sabab la xidhiidha sida ay kaga falceliyeen degniin amni oo ka timaaday dowladda Maraykanka awgeed. Waxaana afartaasi xubnoodba ay saddex ka mida waayeen xilalkooda, sida ay warku uu tilmaamayo. Waxaana xilalka ay waayeen ka mid ahaa laanta fulinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana degniintii Maraykanku ay ku sifeeyeen mid aan run ahayn. Laba ka mid ah ayaa liiska golaha wasiirada laga saaray, halka wasiirka gaashaandhigga loo wareejiyey dhanka ee wasiirka wasaaradda dekadaha oo wasaaraddaasi loo dhiibay, maadaama ay jiraan dalal kale oo doonayo sii joogitaankiisa golaha wasiirada ee ninkani, dalalkaas oo ay ka mid tahay dowladda waddanka Turkiga. Guddoomiyihii ee degmada Kaxda, Cabdulaahi Sheekh, oo ka mid ahaa taageerayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kaleetana ku jira kooxda ololaha madaxweynaha, ayaa si toos ah u dhaleeceeyey Maraykanka, waxaana taasi awgeed uu ku waayey oo xilka looga qaaday xilka guddoomiyenimo ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
9-kii bishan, sida ay ilawareedyo amniga xaqiijiyeen, Maraykanka ayaa gudbiyey oo madaxweynaha Soomaaliya u gudbiyey walaac ay ka qabaan sida looga falceliyey digniin amni oo ay soo saartay oo ku wajahan weeraro argagixiso, waxaana si toos ah uu ugu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in isaga la bartilmaamaysan doono, taasi oo maalmo kadib dhacday. Hase ahaatee, degniinta Maraykanka oo kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si qar iska turnimaa ay kaga falceliyeen ayaa sababtay in madaxweynuhu cadaadis lagu saaro in tallaabo ka qaado xubnihii isku dayey in ay si qardajeexnimo ah ay kaga jawaabaan fariinta Maraykanka, taasi oo ugu dambeyn xilalkoodu ay ku waayeen. Golaha fulinta xubno ku jiray iyo mas-uuliyiin kale oo Cabdulaahi Sheekh oo madaxweynaha lagu xasuusto sidii uu ugu ololeyn jiray xilligiisii doorashada ayaana ka mid ah xubnaha seefta Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku dhacday. Geesta kale, Shabaabkii ugu badnaa ayaa soo buuxdhaafiyey Koonfur Galbeed. Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in Al-Shabaabkii ugu badnaa ay soo buuxdhaafiyeen deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed kadib markii lagu jebiyey dagaalo ka socdo oo gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Maleeshiyaadka Al-Shabaab oo wato gaadiid dagaal ayaa lagu arkayaa qeybo badan oo ka mid ah gobolada Baay iyo Bakool, taasi oo keentay in la dareemo xaalad kacsanaan ah, siday noo sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka. Sidoo kale waxaa arrintan ka hadlay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanadaasi, waxaana ay sheegeen inay la socdaan xogta kooxda Shabaab iyo dhaqdhaqaaqooda, iyaga oo sheegaya in ay ka hortegi doonaan. Taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Xasan Isaaq Cumar Xasan Baydhabo, oo warbaahinta la hadlayay ayaa shaaciyey inay la socdaan Shabaabka soo galay gobolada Baay iyo Bakool kadib jabkii lagu gaarsiiyey dhanka gobolka Shabeellada Dhexe oo duqeymo baaba looga dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay ninkan in hadda ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ku aadan deegaanada Koonfur Galbeed, balse ay ka warhayaan ayna ka hortegi doonaan. Waxaa kaloo uu faray inay heegan buuxa galaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed si ay uga hortagaan culayska ee Al-Shabaab ay soo saareen gobolada Baay iyo Bakool oo ay suuragal ay tahay in ay ka fuliyaan howlgallo culus. Gudaana wararkeenna intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Madacena barnaamijreedka nabadgelyo.